Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku gacan seertay cunaqabateynta hubka ee habeenkii xalay ahaa laga qaaday Soomaaliya. Haddaba arrintaasi ay inta badan dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay Somaliland ama danta ugu jirto in Soomaaliya ay saarnaato cunaqabateynta, haddiiba iyadu ay hore u sheegtay inay ka go'day Soomaaliya. Hadda maxaa keenay inay diidaan in cunaqabateynta hubka laga qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya? Magaalada Burco waxaa ka soconayo shir ay iskugu imaadeen qaar ka mid eh isimada dhaqanka ee Habar Jeclo iyo weliba beelaha Garxajis, kuwaasi oo kaga arrinsanayo xaaladda cusub ee waddanka hadda uu galay. Boorama waxaa ka soconayo iyadana in xukuumadda u hogaamiya Muuse Biixi Cabdi ee isku direyso beelaha Ciise iyo weliba Samaroon, kuwaasi oo qayladhaan baraha bulshada keenay shalay ilaa iyo maanta. Maxaadan ogeyn ka soconaya jiidaha hore ee dagaalka iyo weliba isimada dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo oo markii ay ka quusteen nabadda hadda inay dagaalka ay toos ay u galaan laga yaabo. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doono haddii aba yidhaahdo. Barnaamijkan waxaa ila qayb qaadan doono isla markaasna ila faaqidi doono saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn oola socday. Balse marka hore aan ku bilowno, maalmihii u dambeeyeyba waxaa soo baxayay in ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland ee jiidaha hore ay joogo inay hanjabaado isku soo dilayeen, isla markaasna nin kasta uu soo bandhigayay cududda isaga uu leeyahay. Haddaba bal aan weydiiyo Gooni iyo waxyaabaha aadan ogeyn ee ka soconayo jiidaha hore ee dagaalka. Gooni, maxaa u dambeeyey? Waan arkaynay hanjabaado ciidamo lasoo bandhigayay, waxan baa socday, see u jira?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda jawiga sidii hore ma ahayn. Waxaana jiray qabanqaabo dagaal oo labada dhinac ay wadeen. Waxaan arkaynay beesha Habar Jecel oo maanta nin dhalinyaro ka mid ah oo leeyahay Cabdimadoobe hal saacan kusoo qabanaya, waqtigu ma qaadanayo.
Si fiican.
Marka Cabdimadoobe horta intuu koogyahay in laisweydiiyo waa meel meesha koogyahay.
Kow.
Cabdimadoobe xaguu jooga? Marka dagaal wuu jiraa.
Laakiin Cabdimada waxaa uga fududaa soo Faisal Botan soo daayay.
Faisal Botan soo kusoo daynaya inuu Cabdimadoobe soo qabta ugu horeysa.
Taas uga dhow.
Cabdimadoobe hadduu qabto, Faisal Botan waa soo daysan karaa, sababtoo halgamaa loo qabto waay.
Kow. Sax.
Laakiin dagaalka ma sahlano, labada dhinacna hub ay isku aruursanayaan. Beesha Habar Jecel markaan waa israacday, waxay leeyihin beesha Habar Jecel marka hore waa kala qabsaneed, biciido iyo noocyo kale ay u kala qaybsanaayeen, laakiin hadda waa la israacay.
Yay kala Kow. Sax. Laakiin waxaa leeyahay inta badan ilaa hadda ciidamo soo gelin dagaalka, saasay leeyihiin dadka inta badan.
Maxaa la dhahaa? Ha, marka hore waa la kala qaybsanaaba, laakiin hadda waxay leeyihiin dhammaan dagaalka waa isla qaadanay, saanad militarina waan bixinaynaa, qolada bariiskana bariiska soo diri doonaan.
Sax. Bariiskii kalluunka dhacay. Si fiican.
Qoladaasna waxaa la dhahay hil bariisa loo bixiyey beesha Habar Awal. Marka dagaalku labada dhinacba isku hub aruursi wadaan. Muuse Biixi kiis waa u gooni, kuma jiro kan hadda oo Qorlugud iyo Boqdharkeen iyo Nuuxtan oo dhex wareegayo.
Ha.
Wuxuu rabaa keliya inaan heshiis la qaadanin oo dagaalka la galo.
Ha.
Ilaa hadda aagiyo ku sugan yahay oo Oogna kuma laaban, Caynabana kuma laaban, Hargeysana kuma laaban.
Sax.
Marka wuxuu leeyahay ilaa dagaal saf ballaaran la rabaa. Dagaalka marka qorshihiisa wuxuu yahay markii Qorlugud iyo Boqdharkeen iyo Meegaagle iyo Yeyla hal mar dagaal laga bilaabo oo markaas laisku mashquulo, inuu Og asaga kasoo galo, soo dhabarjibiyo Yagoori, halkaas Laascaanood ka galo ayaa asaga qorshihiisa yahay.
Sax. Yuu doonayaa. Sax.
Laakiin dee SSC Khaatumona og tahay ciidanka iyo miisaanka ugu badnaa lahaa guumeysa dhigan.
Halkaasay dhigtay. Si fiican.
Nimankan Boqdharkeen iyo Qorlugudna ciidamo kale u direen oo aan markan aad u badnayn, oo ilaa mid walba dhowr boqol oo ciidan ah ayaa la geeyay meeshaas.
Sax.
Marka dagaalka maadaama dagaal mii oo yahay, ciidamo aad u fara badan looma baahno, sababto waxay soo kornaa raqday badinaya.
Sax.
Ciidanka markuu meesha ku bato oo maxaa la dhahaa 100 qof ka bato, aagga oo ka bato, kadib oo markaasi wuxuu noqonayaa in meesha dhimashada xabadda la ridaba qof ay ku dhacdo, taasna arrinta ciidanka kuma jirto. Marka waxaa arki doonaa labada dhinacba hub aruursigooda wuu socdaa, meeshay ku dambeysana halkan ay kusoo gudbinaya. Inkastoo leeyahay garaadada SSC Khaatumo way ka qoosteen beesha Habar Jecla nabadeedii oo way ku daaleen colaad inay qaataan oo beesha Habar Jecla dadkeeda ku biirtay, nimankan SSC Khaatumona ay dadkeeda ku biireen oo dagaalka si toos loo wada geli doono ay u egtahay, maadaama usbuuc ka badan ee beesha SSC Khaatumo ay Dhulbahantay ay raadinays ha 4 laa sac taagnaayeen oo baraha bulshada ay dhahayeen war waxaan rabnaa nabad, war nabad aan qaadano, war dagaalka hala joojiyo dhahayeen, oo wax usoo jawaabaan ay waayeen.
Hadda coladay qaadan doonaan Iyo badan tahay. Ee meega taagnaan lahayn nabadda.
In halkaas ayay xaaladdu maraysaa in lagu kala tegi doono badanta.
Waxaa jiray gaari maalin dhaweyd laga afduubtay gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanka Inaaf Madow. Maanta gaarigii dib baa loo celiyey, dhalinyartiina mataqaana waa la soo xiray, ogana mataqaana lacagaa la siintay la sii daayay.
Waa sax. Horta gaari waxaa jiray beesha Warsangeli laga afduubtay inta udhexeysa Burco iyo Cerigaabo ayaa gaarigaas lagu afduubtay.
Sax.
Laakiin dee Somaliland ayadu inta isgaratay gaarigii maysan celin.
Kow.
Gaarigi waa la jaray, laakiin asagoo cusub ayaa la gaday.
Yaa la siiyey, yaa la bixiyey.
Waxaana gaday Dahabshiil, ina Dahabshiil, ninka Dhiigshiil la dhaho oo iska le yani xawaalada Dahabshiil.
Si fiican.
Wuxuu gaday gaarigii, dib ugu celiyey nimankii, weliba caawa lala kala wareegayay.
Sax.
Nimankiina $1,500 lasii, waan lasii daayey. Kuwii soo qabtana waa la xiray iyo macal gaarigii saldhigga Cerigaabo ay ku xiran yihiin.
Kow. Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa in meeshaas inuu ka shaqeeyey ninkan Dahabshiil, In dagaal maxaa la beelahan aan laga furin oo aag cusub ay noqonin ayaa dareemi kartaa.
Aan laga furin meesha haddana. Mhm.
Marka arrintaas kale waa arrin fiican. Boqor Buurmadow arrintan ka hadlana maalin dhaweyt wuxuu yidhi waa khalad in dad shacab jidka loo galo, baabuurkooda la qaato, la yiraahdo waxaa waaye waa SSC Khaatumo, ama la yiraahdo maxaa la yirahdo waa dadkii naga soo horjeeday.
Mhm.
Taasi sharafna maaha, quruxna maaha, baraha bulshada in la soo istaagana maaha.
Mhm.
Marka taas waxaa la dhihi karaa waa hab nabadeynta ka mid ah iyo aag kaloo saddexaad inuusan ku furmin ayay ka fikireen, oo waana wax wanaagsan aa la dhihi karaa.
Waad mahadsan tahay. Magaalada Burco waxaa ka furmalaya shir ismada dhaqanka Habar Jeclo iyo Garxajis, iyadan ognahay in beesha Garxajis ay dhanka nabadda ay weli ay ku baaqayaan, balse Habar Jeclo ilaa hadda dhanka colaadda iyaga ay aad ay u qaateen.
Tan horta Burco waxaa ka socdo shir, laakiin shirkan wuxuu ogyahay shirka dabakariix ah, maadaama beesha Habar Jeclo oo markaasi go'aan qaadatay ee beesha Garxajis ku dhegan tahay, ee leeyihin niman walaalaa nahay, dagaal wax ma taraaye.
Mhm. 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 Nala qaato colaadda. Mhm.
Nimankan Garxajis waxay leeyihin dagaal wax ma taraye, nabadda aan qaadano, SSC Khaatumo nabadda la qaadano.
Mhm. Kuwan waxay leeyihiin maya, colaaddan qaadana,
Kuwaana waxay leeyihin maya, haddaa walaalina tihiin noo hiiliya oo dagaalkana la gala, meelaan ku kala harna ma jirte.
nala gala dagaalka. Mhm. Mhm.
Marka waxaa malaysaa labada qole inaan la isfahmi la yahay.
Mhm.
Shirkana 3 beri oo socdaan baa kii maalintii beesha u soo dhamaaday Habar Jeclo wixii ka dambeeyey shirka oo Garxajis iyo Habar Jecla socdo waa la isku fahmi layahay.
Mhm.
Waxaa kaloo jirto culummada beesha Habar Jeclo oo aan arkayna ayagana la qaatay dagaalka beesha Habar Jeclo.
Mhm. Mhm.
Waxaa la is dhahay culummada way ka duwan yihiin dadka kale, waxayna qaadan doonaan nabadda, laakiin waxaa leeyahay waxay hadda ku adkeysanayaan inay markaasi la qaateen dagaalka.
Mhm.
Weliba waxay leeyihiin dagaalka hala galo, waxaana loo geli karaa dhulka oo ka maqan Habar Jeclo keliya hala soo celiye, yaan SSC Khaatumo dhulkeeda lagu duulin oo xadgudub aan la sameynin.
Mhm. Sax. Yaan la gudbin. Mhm.
Laakiin meelihii Boqorkeen iyo deegaanada kale ee laga qabsaday beesha Habar Jeclo dib ha loo soo celiyo, kadibna aan markaasi aan wada xaajood aan geli karno, asaas geli karnaa.
Sax. Mhm.
Laakiin inta dhul naga maqan yahay ma yeelayno in maxaa la dhulka iska maqnaado. Wadaadadii iyo marka iyo odayaashii nabadoonadii salaadiinta wixii dhamaa isku dhinac ayay noqdeen.
Mhm. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday in iyaga ay diidan yihiin oo ay leeyihiin ma taqaannaa waa huwanta soo qaadan doona, waan la baabi'in doonaa iyo dhibaato badan baa soo socotay iyo waxbay sheegayeen.
Waa sax, horta waa sax. Sida markii loo fiiriyo laba qolaa diidan in hubka cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado.
Mhm.
Mid waa Puntland, waxay tiraahday wadooyinka loo rabay looma marin, hubka in la qaadana ma ahayn.
Mhm. Mhm.
Midda labaadna waa Somaliland.
Mhm.
Somaliland waxay ku andacoonaysaa in hubkan hadda cunaqabateynta laga qaaday in argagixisada gacanta u geli karo, dowladda federaalka Soomaaliya inaysan hubka kontroli karin, qolooyinka argagixisadana ay ula jeedaan SSC Khaatumo inay hub weyn heli karaan oo markaas dowladda federaalka Soomaaliya ay siin doonto maxaa la dhahaa dhibaato weyn inay ku noqon doonto.
Sax. Mhm. Mhm. Ha. Mhm. Mhm. Sax.
Teeda kale Turkiga hub ayaa u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inta aan heshiiskan la gelin.
Mhm.
Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaad loo sameeyay jira markii la doortay, haddii lacala hubka cunaqabateynta laydinka qaado diyaarada Bayraktar TB2 ayaa lagu siin doonaa la yiri, iyo taangiyada wax lagu garaaco.
Diyaaradaha insiinayna TB2. Mhm. Mhm.
Haddana waxaa la yidhi maadaama hubka cunaqabateynta laga qaaday waa la siin doonaa dowladda Soomaaliya.
Mhm. Sax.
Marka waxyaabahaas oo dhan marka laysku soo wada duubo, dowladda federaalka Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo way aqoonsan tahay. Maadaama ay aqoonsan tahana dhaqaale ayay ku bixinaysaa oo mar walba bil walba waxay siinaysaa mushaaraad. Waxaa kaloo u sii dheer inay hub iyo saanad military siin doonto, maadaama maamulka ayaga ay aqoonsan tahay, qoladan kalena ay diidan yihiin dowladnimada Soomaaliya ama maamulka SSC Khaatumo qaabka wax u wadaan ay diidan yihiin.
Mhm. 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 Mhm.
Argagixisada iyo huwanta ay sheegayaan waa beesha Dhulbahante oo hadda kahor ay ku sheegeen Fu'aad Shangole iyo waxaa ku sugan ay dhaheen iyo Cabdimadoobe oo argagixisa oo 600 oo ciidan ah wata ayaa gobolka Sool soo galay.
Mhm. Mhm. Sax.
Tii markii weli daba taagan yihiin waxay leeyihiin hubkan hadda markaas la fasaxayna wuxuu gacanta u geli doonaa qolooyinka huwanta ama argagixisada ku soo duushay jiritaanka Somaliland, sida ay qoraalka u dhigeen. Marka waxay dhaheen in waxaan ogolnahay inaan beesha caalamka la shaqeyno, inaan markaasi aan wadamada dariska aan la shaqeyno, laakiin waxaan diidanahay in wadan aan xakameyn karin hubka in la fasaxay markaasna hadhow loo isticmaali doono in Somaliland.
Mhm. Laakiin dee xilli hadda wixii ay soo dhamaatay maxay ka hadlayaan hadda? Ku noqosho ma jirte.
Ayagu mar walba ma ogolo horumarka oo maalin loo taxdiidaya ku biiritaanka bariga bulshada Africa ayay diideen.
Bariga way diideen. Mhm.
Waxay leeyihiin suuragal ma hadda nacfintana way diidayaan, sababtoo hadda nacfinta waxay diidaya waxaa ka mid ah naftigeeda Puntland, oo Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ku dhacsan tahay.
Haddana deyn cafintay diidi doonaan. Mhm. Mhm.
Marka Puntland iyo hadda Somaliland waa isku miisaan umaleyna, isku dhinac ay wax wadaan, maadaama dowladda ay ku dhacsan yihiin wax walba dowladda tallaabo ay qaado waa kasoo horjeedaan.
Mhm. Way ka soo horjeedaan. Sax wey.
Laakiin waxa matarayse haddii dowladda cunaqabateynta laga qaaday iyo bariga bulshada Africa lagu biiray iyo waxaa la yihahdaa deen cafintaba Soomaaliya anfici doontaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ma anficayso, waa wax mustaqbalka.
Si fiican.
Xamse iyo Xasanna beri way tegayaan, berina waxaa waye Cabdulle iyo Faarax kala imaan doona meeshuu kasii wadaya.
Qofkii dambe way imaado ma haddana si fiican. Mhm.
Marka dowladnimada Soomaaliya wax ku xiran iyo dadka waxaa isaga qaldan qabiilka waxyaabaha la yihahdo. Matalan hadda Xasan Maxamuud waqtigiisa waxaa dhacday in kumeel gaarka laga baxo, markii hore asaga uu soo galayay nasiibkiisa noqotay kumeel gaarkaa laga baxay.
Mhm.
Haddana hadda wuxuu la soo kulmay waqti kale oo deen cafintii iyo wuxuu la soo kulmay oo haddana waqtigiisa noqotay iyo maxaa la yihahdaa bulshada bariga Africa, inkastoo daal ay ku bixisay dowladihii ka horreeyay asagaba, haddana waqtigiisa ku soo aaday deen cafinta waqtigiisa ku soo aaday.
In hubka laga qaado.
Dadka marka waxay leeyihiin hebelaa soo qabta, hebelka soo qabta waa Soomaali, kan hadda oo shaqada qabtana waa Soomaali, wax loo qabtana waa Soomaali, dadka Soomaalida waaye.
Mhm. Dadka Soomaalida wey.
Marka wax walba wanaag oo la qabto Soomaalida loo qabtay. Wax walba oo xumaadana waxaa waye Soomaalida ka xumaada.
Soomaalida ka xumaaday.
Ha, waxaa arkaynay maalmo dhaweyta in la dhahayay markii ciyaaraha ay Soomaaliya dhelaysa in Suudaan marka 3-0 lagu baday, Soomaaliya badisa la dhahay, baraha TikTok lasoo dhigay.
Kubadda cagta.
Haddana shalay marka laga baday Irir Samaala laga baday saddex la dhahay. Waxyaabaha lala yaabay Irir Samaala saddex lagu dhiftay, waxaa lagu dhiftay 4-1.
Si fiican. Si fiican.
Marka markii oo xumaan timaadana dad gooniyaa loo wareejinaa, markii wanaag yimaadana waa naga dhexeeya.
Xaggaas loo wareejin. Markii guul la helna Soomaaliya noqonaysaa. Aada weyn.
Taasoo kale faa'iido ma lahan. Waxaan dhihi lahaa wixii qabsoomana Soomaaliya u qabsoomeen, wixii halaabana Soomaaliya ka halaabeen, Soomaaliduna waa mid.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saafirna barnaamijkan muuqaal shirgale, asxaabtiina la wadaag.